Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada 5-tii bishii July andhaho waa 2021. Wararkii dunida, warbixinta dhinaca dunaasiyada. Markii ugu horeysayna Soomaali Galbeed ayaa lagu wareejiyey deegaankooda dhinaca saliidda iyo ceelasha shidaalka laga helay si ay ammaanka ula wareegaan ciidamadooda gaarka ee Liyu Police la yidhahdo. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay yididilo aada u weyn, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah ee hadeerto Ethiopia ee hadeerto wixii ka horreeyey iyagu ay gacanta ku hayeen amni sugista deegaanka, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeed ku dhaqan ay u arkayeen mid markaasi la doonaya hangol farar lagaga qabto dadka iskale wadanka. Waxaan hadda ka hor ka warqabnay amaan ogeyn in ciidanka deegaanka loo ogolayn inay tagaan agagaarka ceelasha shidaalka ilaa meelo loo calaamadiyo oo ay ka baxaan xayndaabka ceelasha mooye. Sidaas waxaa barsa Twitterka, barsa Facebooka ku qoray ama soo dhigay wasiirka wasaaradda shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Cabdi Nuur Faarax, oo isagu markaasi qoraal isdaba jooga soo qorayay. Haddaba annaga oo nidaamka ilaalinayna ee ciidanka deegaanka kalsooni aada u weyna ku qabna, haddana waxaan ku boorinaynaa inay hantidooda ilaashadaan, xil aada u weyna iska saaraan adkeynta amniga ee ceelasha shidaalka, ayuu sheegay. Etoobiya oo hubanti la-aan xoogan ay ka jirto ayaa arrintan waxay noqonaysaa guul aada u weyn, waxaana loo arkaa ayaa layidhi in deegaanka Aleele iyo Jeexdin ee hadeerto ceelasha shidaalka ay ku yaalaan oo laga helayo markaas sida la aaminsan yahay ku dhowaad 1.2 bilyan oo doolar oo Maraykana sanadkiiba ay dhali karto ayaa layidhi mid loolan ay uga imaan karto riixriixa ka jira halkaasi, iyo sidoo kale inay markii ugu horeysay ay noqonayso ay dadka Soomaaliyeed arrintaas la wareegaan. Waxaana la sheegay in maamulkii kan ka horreeyey uu gebi ahaanba uu u ogolaa inay isticmaalaan awoodda iyo sareyntaba ciidamada federaalka oo iyagu markaas ay Tigreega xukumayeen, kuwaasoo la sheegay inay dhibaato aada u xoog weyn ay geysan karayeen. Weli waan ku siqanaa wararka waxaa la dhinaca isla Ethiopia intayna ka bixin. Waxaa laga baqayaa in ay haleelaan ciidamada maamul goboleedada Amxaarada iyo jabhadda ku habsatay dhinaca waqooyi ee dalka Tigray, kadib markii la sheegay in is-abaabulkii ugu darnaa ay Amxaaradu ku jirto, kuwaasoo ah dadka labaad ee ugu badan qoomiyad ahaan dalka. Amxaara State ayaa la arkayay iyadoo si aada u xoogan isu diyaarinayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka qayb qaataan wax loogu yeedhay isdifaacid iyo in sidoo kale ay joojiyaan fataalanimada waxay ku tilmaameen iyo weliba waxay ugu yeedheen bandhigyada markaasi kabadbadinta ee kooxda, sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxda Amxaarada oo isagu ka tirsan xisbiga Prosperity Party oo ka tirsan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintan ayaa timid kadib markii ay kooxdu ay samaysay bahdil aada u weyn ciidamadii ay qabatay, waxayna sheegeen inay tani mar kale ay xasuusinayso wixii dhacay sanadka 1991-dii, iyagoo sheegay inay mar dambe aysan u ogolaanin ay arrintaas sameeyaan. Qaar kamid ah xildhibayaasha gobolka ayaa waxay ku tilmaameen arrin aada u foolxun wixii ay sameeyeen maleeshiyaadka TPLF, kadib markii ciidamadii dalka ay kala direen, islamarkaana ay intay soo qabqabteen ay soo dhexmariyeen wadooyinka waaweyn. Arrintaas ayaa la sheegay inay niyadjab aada u weyn ay ku noqotay ciidanka qalabka sida ee dalka Ethiopia. Si kastaba ha noqotee, waaxda gaashaandhigga dalka ayaa su-aalo badan la weydiinayaa sababta ay ciidanka halkaasi ugaga timid uguna aamintay jabhad, ayadoo dad badan ay ku eedeeyeen arrintaasi inay tahay arrin khatar. Mid ka mid a dadka gobolka arrimihiisa ka faallooda ee hay-adda World Peace Foundation of Boston ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ENDF la baxay ay haatan andhaho ciidamada ENDF loo soo gaabiya dalka Ethiopia ay haatan ay wajahayaan wuxuu ku tilmaamay burbur aada u xoogan oo ciidanka Ethiopia ku dhici doona marka loo eego, ayuu yidhi, dhibaataynta iyo halakaynta loo geystay dhinaca markaasi qalbiyada iyo dhinaca niyadda. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Ayada dadka reer Syria ee ku dhaqan deegaanka la dureeyay ee Idlib ayaa waxay sheegeen in xidhitaanka Bab al Hawa, oo xarun ay usoo marto dhaqaalaha ay lagu taageero dadkaasi aagga loo yaqaan Bab al Hawa border crossing, in la xidho ay tahay xasuuq dadkaasi loo geystay. Dadka markaas u dhaqdhaqaaqa bulshada ee ku dhaqan Idlib oo iyagu loo soo mariyo halkaasi cuntooyinka iyo waxyaalaha daruuriga u ah oo ay kasoo gudbaan dhinaca Turkiga ayaa ka cawday dowladda dalka Russia oo ay ku tilmaameen mid iyadu u darban oo keliya inay taageerto hal qof, kaasoo ah Bashaar al Asad, laakiin dadka ku dhaqan dalka Suuriya aysan dan iyo heelo ka lahayn. Turki Suldaan oo kamid ah dadka deegaanka isla markaana dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa waxa uu yidhi haddii Russia ay dooneyso in ay maamusho xataa deeqaha, islamarkaana deeqaha intay maamusho ay gacanta ka saarto taliska Asad, tani waxaa weeye oo kale adoo dadka oo dhan ku xukumay dil toogasho, gaar ahaan dadkan 5-ta milyan gaadhaya ee Idlib ku nool, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Russia markii hore wayna barakicisay, islamarkaana wayna duqaysay, waxay dileen oo burburiyeen guryahayagii, gebi ahaanba waxay naga dhigeen kuwo intaasi ay ku sameeyeen. Miyaysan taasi ku fileen?
Ayuu yidhi. Wuxuu u sheegay dunida in ay soo gaadhaan islamarkaana aan laga yeelin in Ruushka lagu eegto arrintaasi. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay inuu cusboonaysiiyo heshiiskii hore ee dalalka Turkiga iyo Russia ay ku gaadheen in dadkaasi aan laga dhibaatayn cuntooyinka iyo waxyaalaha kale halkaasi ay gaadhay ay ka helayaan. Barnaamijka dhinaca waxyaalaha loo yaqaano ama soo badanaya ee loo isticmaalo gantaalaha culus iyo weliba weerarada dadban ee dalalka isku geystaan waxaa ka mid ah loolanka xoogan iyo barnaamijyada markaasi dadban ee dagaalka dadban ee aan sida tooska ahayn, laakiinse dabcan ah dagaalka sida gaarka laysugu eeganayo ee laisku naafeynayo dalalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iran ayaa sii tafan, kadib markii la sheegay in markab laga leeyahay Israel laakiinse ku mushaaxayay calanka Liberia uu ku dhacay gantaal isagoo kasoo furtay dalka Sacuudi Arabia una sii jeeday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Markii uu doonayay markaasi inuu ka gudbo badda Indian Ocean ayaa la sheegay in gantaal lagu dhuftay. Saraakiisha dalka Israel ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in gantaalkaasi ay suuragal tahay in ciidamada ilaalada ee awoodda badan ee dalka Iran ay gantaaleeyeen. Israel N12 wargeyska la yiraahdo ama telefishinka la yiraahdo ayaa waxa uu soo xiganayay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga Israel, kuwaasoo sheegaya inay haatan baaritaan xooggan ay ku hayaan in Israel ay markabka duqeysay. Dhowr jeer ayaa maraakiib la iska duqduqeeyay. TV-ga la yiraahdo Al-Maydaan ee dalka Lubnaan kasoo baxa oo isagu taageera Shiicada dalka Iran ayaa waxa Al-Maydiin ayaa waxa uu sheegay in uu gantaalkaasi uu ku dhacay hub aan la garanayn, markabkaasi ku dhacay hub aan la garanayn. Markabka ayaa loo yaqaanaa Sisaf Tyndall, waxaana la sheegay in goor sii horeysay iska lahayd shirkadda Zodiac Maritime Ltd ama Limited loosoo gaabiyo ee London xarunteedu yahay, ka hor intaysan iibsan shirkadda loo yaqaano Eyal Ofer ay iska leedahay Israel, taasoo iyadu sheegtay in ay iska leedahay Saf Tyndall, siday wararku sheegayaan. Hase kastaba ha noqotee, arrinta midmidugtaaga iyo weerarka iyo weerarceliska dhinacyada u dhaxaysa ayaa baryihii dambe oo dhan waxay iska noqotay mid iska caadi ah. Masaajid weynna waxaa laga helay magaalada Chini ama Djeni ee dalka Maali, kaasoo la sheegay inuu qarniyo waaweyn dhisnaa. Arrintan ayaa dad badan ay aada uga farxeen in ay magaalada ku taalla duleedka webiga Pani iyo Niger markay meesha iska galaan ee dalka Mali laga helay magaalada la yidhaahdo Jeni meel taariikh qani ku ah, iyadoo mar kale la sheegay in dalkaasi uu soo faagayo mar walba in ay lahaayeen ilbaxnimo heer sare ah oo Islaamka. Waxaa la sheegay in qarniyadii 15aad, qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad ay taariikh weyn ay lahaayeen, iyadoo mar ay wadamada saxaraha ka hooseeya qaaradda Afrika halkaasi u ahayd xarunta diinta iyo ilbaxnimada, gaar ahaan tan Islaamka. Tani waxa ay ka dhigan tahay farxad aada u weyn. Dadka ayaa la arkayay oo markii masaajid aasan lasoo saaray si qurux badan masaajidka loo dhisay, lagana yaabay dhagxanta adkaantooda oo la garanayahay waxaa lagu sameeyey iyo quruxdooda, oo masaajidkii oo dhammaan aada moodo inay agabyadiisii oo dhan u dhammaystiran yihiin, sida xataa meel lagu weysaysto, qaabka loo dhisay oo ahaa qaab aad qurux badan, meelaha loogu talagalay in xitaa lagu nasto, iyo sida uu dhulka baaxadda u haysto laakiinse ciidda u aastay, ayaa waxa ay dadku ay u qabteen ciyaar dhaqameed, ayadoo habeenkii oo dhan aan deegaankaasi laga seexan. Dadka deegaanka ku dhaqan ayaa sheegay inay mar walba arrintu ay muujinayso waxay ugu yeedheen in dalka Maali uu ka mid yahay dalalka taariikhda guunka ku leh caalam Islaami, oo markaasi ay tahay inay dadku ay aada ugu tooqaan ama ay weyneeyaan. Qaybta saddexaad qitayn.